Dhaqaalihii laga jaray ciidamada AMISOM, maxay ahaato ciidamada Soomaalida laftigoodu aan la aqoonin meesha mushaaraadkooda ay ka imaanayaan, ciidamadii laftigoodii loo adeegsado siyaasad oo walaacow.
Ama calaacala ama beesha caalamka u yeera ama si aad u heshaan doorasho dadban Soomaaliya ku meel gaar ha lagu celiya dhaha. Madaxda ummadda Soomaaliyeed adinkana waa idinka diidday, beesha caalamkana waa ka diidday. Tilaab dambe oo aan horay loogu soconaynin inay qaadaan. Hal fariin aniga shakhsiyan iga gaarsiiya madaxweynihii hore kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed in Soomaaliya maantay ay Siciidani iyo Axmed Madoobe oo ummadda Soomaaliyeed laf dhuun gashay ku ah kuu tashkiiliyaan ama kugu qalqaaliyaan tacabkaagii inaad baabi'iso oo aad Soomaaliya gadaal u celiso. Xasan Sheikh ceeb iyo fadeexad kuma aha ee adiga tacabkaagii iyo magacaaga iyo sharaftaada ayay ceeb iyo fadeexad ku tahay. In tacabkaaga gacantaada adigu ku burburi adigoo danka hoosayda oo laciif ah leh, wallaahi aday ceeb kugu tahay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna midaan leeyahay, Sheekh Shariifna sababtay ceeb ugu tahay waan u sheegayaa, asigana iga gaarsiiya. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, Somaliland maxaabiisaa la tooganaya ama la maxkamadaynaya. Waa qarow iyo riyo lagu soo toosay iyo fashilka maamulka Waqooyi Bari oo mare la saarsaarayo ayay yidhaheen si toos ah.
Ukraine oo maxaabiis laga hadlaya miyaad aragtay? Waa laga hayaa. Ruushka oo maxaabiis laga hadlaya miyaad aragtay? Adduunyada mise meelood baa dagaal ka socdaa? Lubnaan baa laga hayaa, Syria laga hayaa. Dee arrimahaas maxaabiista lama siyaasadeeyo. Dowladaha iyo laanqeyr tacasub baa ka wada shaqeeya. Waa arrin siyaasadeed ay ula jeedaan burburka ku yimi iyo daldalaaca ku yimi maamulkooda ay ugu jeedaan inay dadkooda ku qanciyaan. Wax la maxkamadeyn karayo waxay ku dhici karaan toole ma jirto. Dee sow kuwan habeen iyo maalin ka hadlaya dhegta isqabanaya carcar car tahay carcar ma siyaasad baa iyo arrin maxaabiisoo laga hadla. Waxaan leeyahay haddii aanad saarayn waa intaad la seegtaa ka dhicin salaamada qaar lagu sugtaa jireen la socod bareed baa tiina siyaasadda salaamadeeda ha ka dhicina baan odhan lahaa.
Xildhibaan Garuuje warkiisa halkaa ii dhig. Marka Puntland laba ayay isku dartay, daandaansi iyo difaacay isku dartay, dilna waa ku saddexaysay. Shala galabtii maqribtii deegaanka Xaadaale ee gobolka Mudug, wiil beesha Sacad u dhashay oo geel ilaashanayay ayaa waxaa ku dilay beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen.
Jaabaysan baa idinka rabaa. Soo qaqabta, soo qaqabta raggii Daacish soo cunay. Ay xaraystay, xaraystay. Xaggee maraysa Xasan Barafow? Waa inaa iisoo jeebaysaan Xasan Baraf, eyga eygu dhalay. Qabta ilma adeereera, iisoo qabta, ilaahay baa idinku dhaar. Waa qof shacab anoo kalaaye.
Muuqaalka haddaad aragteenna waa ciidamadii maamulka Puntland. Haddaba waxaan maqli jiray war labada orod kala daa. Puntland mid baan leeyahay, waase u soo laabanaya. Mucaaradka Soomaaliya ayaan aadayaa. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka sheergareey, leegtana ku qabo, sabskaraabta janalka hayga hilmaamin. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Guulaystaan idin leeyahay, ixtiraam iyo xushmad baan idiin hayaa. Waana wada joogi doonnaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado.
Soomaaliya waa la kala ogaaday, Waddani iyo waranle waa la kala ogaaday, nin dalkiisa jecel iyo nin dadkiisa necab waa la kala ogaaday. Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sheegta Golaha Mustaqbalka, waxay soo saareen war saxaafadeed ama warqad furan beesha caalamka loo diray. Muhiimad gaara siin maayo, haddaayaan ka hadlay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan qodob qodob ugu dul istaagay oo wakhti kale iska sii gelin maayo. Laakiin adeerkay Sheekh Shariifa waxaan rabaa inaan idhaahdo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay ku wadaan ama ay kugu tashkiilinayaan waa tacabkaaga gacantaada ku burburi. Soomaaliya waxay kugu xusuusataa halgankii aad u gashay sidii looga saari lahaay kumeelgaar Soomaaliya inay ku jirto, Ilaahayna kugu guuleeyo. Hadda ka hor 2000 mise 19-kii eedmaaqaan, habeen gurigaaga xaflad lagu dhigayay gabay aan ka tiriyey waxaa ka mid ahaay kaalintii Shariif keenay iyo kobicii Soomaali Xasanow kor uga qaaday baa koorta loo jaray. Habeenkaana waa isgarab fadhideen labadiinna, aniguna hortiinna ayaan taagnaa. Inay 19-kii ahayd iyo inay 20-kii ahayd, kolleyto xilligii ololihii uu socday la dagaalankii Farmaajo ayay ahayd. Soomaaliya marka kaalintii kumeelgaarka saari ahaanta ayay kugu xusuusataa, baldaabana waa kugu qoran tahay, lagaa xaqiri maayo. Hase ahaatee nin Hawiye ah kaalin uu galay Daarood waa dhibe, siiba ma jeerteene. In marka adiga lagu istimcaalo, lagu yidhahda gacantaada ku burburi, waxay kugu tahay ceeb, fadeexad, sharaf xumo, bahdilay kugu tahay. Wiilal adiga oo madaxweyne ah siyaasadda gadaal ka soo raacay, tareenka soo liigay, inay maantay wax kuu yeeriyaan, adna aad nacam tidhaahdo, annagoo og inaadan ku qanacsanayn mabda ay wataan, ayagoo raba inay ayagu xildhibaanada Soomaaliya soo xulaan oo ninkay rabaanna ay wax siiyaan, ninkay rabaanna iska bax dhahaan. Haddii caawa la yidhaahdo soo xula, ay halkaa kaaga tegayaan, inaad ku faraq xirato, wallahi bahadilay kugu tahay. Qodobkaa halkaa iga dhig. Marka Somaliland si toosa ayay uga jawaabtay. Maxaabiista ma la dili karaa? Saas xataa looma taaban karay dhaheen. Tiirkay noogu xirxiran yihiin, annaguna dukum daakumaan ka dhigaynaa. Puntlandna labay isku dartay, dilna waa ku saddexaysay. Haddaba Puntland waxaan leeyahay, waxaad berri ka shallaayi doonto maantay ka joog. Hadalkaygana intaas ayaan ku soo gebangabaynayaa. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, subscribe-tana ha iga jeclaysanaha. Waa Abwaangarad Nuur Xuseen oo idin leh, halkani waa Hanmaal Media.